Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo beer halka aad naga daawanaysana subscribe noo saar si muuqaalkan u noqdo mid u gaaro ama markaasi taabto dadka ay ku wajahan tahay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax dib ayuu usoo laba kacleeyay, waxaana si aada loo falanqeynayaa oo cirka isugu shareertay eed culus oo ay jeediyeen ehelka sargaal Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasi oo maanta warbaahinta la hadlay, iyaga oo eed xoogan u jeediyey xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan qorshihii soo gabagabaynta doorashada. Waxaa lagu waramayaa in ay fashilantay. Eedda arrinkan yaa qaadi doono? Farmaajo waxa uu duulaan ku yahay hoggaanka safaaradaha. Arrintaas maxay tahay? Tallaabadan diblomaasi ee la qaadaysa qaranka maxay u tari doontaa? Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa warbixino la xiriira qodobadaasi. Aynu ku bilowne qoyska sargaalad Ikraan Tahliil oo maqane ah tan iyo 26-kii Juun ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen saacada ka hor in ay weli taagan tahay ama ay u taagan yihiin raadinta cadaaladda kiiska gabadhooda. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hor yimid hadalkii uu jeediyey xeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, kaas oo sheegay in baaris hordhaca lagu ogaaday in Ikraan aysan ku maqnayn gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdulaahi Buule Kamey waxa uu 22-kii bishii hore sheegay in guddiga baarista kiiska ee u magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta aysan u soo bixin wax caddayn ah oo muujinaya in kiiskan uu yahay mid markaasi ay ku lug leeyihiin saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Tallaabadaas waxaa hore loogu macneeyey in lasoo afmaray kiiska maqna Ikraan Tahliil, waxaana hadalka Buule Kamey ujeedkiisu yahay in lagu madax banaaneeyo eedeysanayaasha markaasi u tartamaya kuraasta baarlamaan, kuwa oo qaarkood xildhibaano noqonaya. Haddaba qoyska Ikraan ayaa si adag kaga hor yimid baaristaas, waxayna Cabdulaahi Buule Kamey ku eedeeyeen inuu isku dayayo xiridda kiiska, islamarkaana uu doonayo in uu beri yeelo eedeysanayaasha ay gacantooda ku maqan tahay Ikraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballantii uu qaaday ee ahayd inuu cadaaladda u raadinayo gabadhooda, islamarkaana tuhmanayaashii u gacangeliyey kiiskaasi. Arrintan ayaa waxay si aada u taabatay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxa ayna weli ku dhegan yihiin oo eedda arrinkan ay dusha ka saarayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Agaasimaha sida ku-meel gaarka ah xilka u haya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kaas oo dhowaan loo doortay mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Inkasta oo doorashada kursigaasi ay noqotay mid si aada loogu muransan yahay, haddana waxaa isha lagu eegayay hadba tallaabada ay qaadayaan. Cabdulaahi Kulane Jiis oo markaasi ehel la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay eedda dusha ka saarayaan. Sidoo kale waxaa eedeysanayaasha kamid a Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo markaasi la sheegay in uu ahaa sargaalkii gabadhaas qaaday. Qoraalka ay soo saareen ehelka Ikraan waxay kusoo gabagabeeyeen: xaq dadkii lahaa daba joogaan marnaba ma lumo. Qoyska Ikraan Tahliil waxaa ka go-an cadaalad u helidda kiiska, wax kasta iyo waqti kasta oo ay qaadatay, ayay yidhaahdeen. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu noqday mid si aada u saameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay dhowr jeer oo hore abuurtay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, inkastoo kiiskaas ugu dambeyn lasoo afmeeray. Dad badan ayaa weli isweydiinayo sababta madaxda ugu sarreysa ahi dalka ay u diidan yihiin in cadaalad ay hesho gabadhaas oo la tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ikraan Tahliil waxay u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa la waayey 26-kii Juun ee sanadkan, xilli markaasi la sheegay in laga qaaday meel aan ka fogeyn gurigeeda oo ku yaallo goobta sida aadka ah ee loo ilaaliyo ee xayndaabka Habar Khadiijo oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xubno ay garanaysay oo ka tirsan hay-adda ayaa qaaday, kolkaas ayaana war iyo wacaal ugu dambeysay. Waana arrinta muujinayso tuunka xooggan ee laga qabo in arrinkan dowladdu ay ku lug leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiskan Ikraan ilaa iyo haatan kama uusan hadal, waana arrin si aadaa walal xooggan ugu sii beeraysa ehelka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Inkasta oo Rooble uu hore u sheegay in cadaaladda gabadha uu ka shaqayn doono, haddana waxa uu kiiska noqday mid damay kadib safar uu ku tegay waddanka Qatar, halkaas oo ay suuragalta in looga soo meeriyey sheekada ah af daboolan dahab. Geesta kale, haddii aynu eegno khiyaaray jadwalkii guddiga doorashada ee heer federaal uu qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa mar kale fashilmay. Guddiga ayaa 11-kii bishii hore ee Nofembar soo saaray jadwal cusub oo dhigaya in bishan Disembar 24-keeda lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hase yeeshee waqtigaasi waxa uu ku ekaa Jimcaha maanta ah oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Disembar. Xubnaha dooran waa 50 xildhibaan ma dhama, badankoodna waxaa lagu muransan yahay hanaankii kursigaasi ay kusoo qaateen. Waa markii saddexaad oo dibdhac iyo fashil uu soo wajaho jadwalka doorasho ee kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa bilaabay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddiga doorashada reer waqooyiga, balse inta badan kuraastii la doortay waxaa ka daba yeeraysa qayladhaan qabaa'ilku ay muujinayaan. Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle iyo guddiga Banaadiriga weli ma bilaabin doorashada kuraasta golaha shacabka, balse Jubbaland iyo Banaadiriga ayaa shaaciyey kuraas ay maalmaha soo aadan doorashadooda qaban doonaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo hogaaminaya golaha wadatashiga qaran ee go-aanka doorashada iska leh ayaa iclaamiyey shir ka dhaca Muqdisho oo madaxda dowlad goboleeda iyo ra-iisul wasaaruhu ay kaga tashan doonaan caqabadaha ay ka dhaqangeli la-yihiin jadwalka doorashada si markaa doorasho daahfuran loo qabto. Waxaa jira xogo hordhac ah oo tilmaamaya in shirkaasi lagu gorfayn doono damac ku jira dowlad goboleedada qaar oo doonaya in doorashada loo asteeyo hal deegaan doorasho si madaxdu ay awood ugu yeeshaan in magaalada fadhiga u ah ay ku maamulaan doorashada dhammaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkiisa. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi si aad ah u soo ifbaxaysa, waxaana ay tani qayb ka noqon kartaa damaca hogaamiyayaal dhowr ah. Ugu dambeynna, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadda, Farmaajo ayaa ku howlan sida u sameyn lahaa ama saameyn xoogan ugu yeelan lahaa safaaradaha Soomaaliya, waxa uuna qorsheeyey in uu bedelo in ka badan hoggaanka safaaradaha. Sida ay warbaahinta Nuxurka Wararku ogaatay, waxaa madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu wareejiyey hoggaanka doorashada bilowgii bishii May ku howlanaa sidii uu dhammaan safaarada Soomaaliya ugu magacaabi lahaa shakhsiyaad kooxdiisa ka mid ah, hayb ahaan iyo saaxiib ahaanba. Hase yeeshee xogtaas ayaa hadda soo baxday oo bannaanka timid. Wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Cabdi Siciid oo Farmaajo u keensaday, kaas oo muddo dheer waday marin habaabinta howlaha beesha caalamka, ayaa hadda waxa uu wadaa qorshe ah in uu kala dhimo xubnaha safaaradaha, isaga oo magacaabaya xubno dhammaantood la safan madaxweynaha muddo ku dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan si aada ayaa walaac looga muujinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaan loogeyn go-aanka uu ka qaadan doono qorshahan. Daawade, barnaamijkan waxa uu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran.